Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhda tahay 30-ka bisha, waxaan soo booqanay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Run ahaantii madaxweynaha iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed si aada iyo aada u weyn noo soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Ujeedada safarkeena wuxuu yahay u qareemidda haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Statekii saddexaad aan soo booqano waaye, aan safar shaqo ku nimaadno annagoo ku jirna fasaxii baarlamaanka. Waxaan ka faa'iidaysanay fasaxeena, waxaan booqanay dowlad goboleedka Galmudug, waxaa noogu xigay dowlad goboleedka Jubbaland, maantana waxaan soo gaarnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedada safarkeena waxay tahay, maadaama dastuurkii uu furan yahay, in aan maamul goboleedyada afkaartooda ku aadan dastuurka inaan wax ka ogaano, sidoo kaleetana inaan xaqiijino kootada 30% ee haweenka ay ku leeyihiin dhammaan laamaha dowladda, kuwa laysu doortay iyo kuwa laysu magacaabo. Waa joogi doonaa ilaa iyo 4 maalmood oo shaqo ah. Waxaan booqan doonaa wasaaradaha intii aan ka gaarno, sidoo kale baarlamaanka, kokiska haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddada aan shaqada ku jirnana waxaan rajayneynaa si hufan inaan shaqadeena u qabano oo si nabadgelyo ah ay noogu dhammaataan Ilaahay ka rajayneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.